Munaasibadan oo ka qabsoontay caasimadda magaalada Muqdisho ayaa waxay ujeedadeedu ahayd doorashada hoggaanka cusub ee ururka haweenka Soomaaliyeed, waxaana madashaasi ka soo qayb galay xubnaha haweenka ee ururkaasi, iyadoo halkaasi khudbada ka jeediyeen hoggaanka cusub ee loo doortay ururka haweenka Soomaaliyeed.
Idin mahadcelinayaa, maasha Allah. Waxaa ballan eesaan hore idinkugu ballan qaadnay inaan idinla shaqeyno. Waxaase aan idinka codsanayaa anno oo mar walba ay idinka codsan inaad nala soo socodsiisaan oo noo albaabkeen waa idin furan yahay, waa open. Wax allaalo wixii dhib aad aragtaan, waxaan idinka codsanayaa mar walba inaad nala soo socodsiisaan. Waa idin dhabar jabi doonaa, insha Allah. Voluntary idinkugu shaqayni doonaa, maadaama aan naqaano sida voluntary-ga loogu shaqeeyo oo loogu istaago gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan. Waa mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaya. Guddoomiyadan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay naga mudan tahay mudnaan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyihii kasii horreeyey, Caasho Cumar Geesdiir, oo maanta nala joogtay oo tanaasulaadda noo suubisay. Waxaan idiin sheegayaa ayaan inay ayaan tahay, Sayruuqna ay Sayruuq tahay, aynu si wada jira u wada shaqayn doono, gacmaha isqabsan doono. Waxyaabihii qaladana dee waxaan u baahanahay in nala saxo oonan muxuu ahaa mucaaradna ugu noqoninoo nala garab istaago, dowladdeennana aan garab istaagno, annagana aan ka celino wixii xun iyo wixii qaladaad dadka u geysanayo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo, nabad iyo nolol ayaan isku ognahay.